بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المصنف رحمه الله: متعلقات الفعل. يحذف الفاعل للعلم به أو الجهل به أو الخوف منه أو عليه أو الاختصار نحو كسر الزجاج. ويحذف المفعول للبيان بعد الإبهام أو دفع توهم غير المراد أو للعموم أو للاختصار أو مراعاة الفاصلة. Waxaan ku dhex jirnay abwaabtii macaanida ay lahayd ayaan ku dhex jirnay. Waxaan ka soo baxnay musnadu ilayhigii, alisnaadu alkhabari walmusnadu ilayhi walmusnadu. Hadda meeshan waxaan ka gelaynaa baabkii afraad oo ahaa mutacalliqaatu alficli, ficilka waxyaalaha ku xiran ayaan halkan ka gelaynaa. Mutacalliqaatu alficli, almutacalliqaat marka la yidhaahdo waa jamcu mutacalliqin aw mutacallaqin labadaba. Mutacalliq markaad tidhaahdo bikasri laam waa ismu faacil oo waxa weeye kii ku xirnaa wey. Mutacalliqaatu alficli, ficilka kuwii ku xirnaa ayuu noqonaya. Haddaa mutacallaqaatu alficli niraahnana ficilkii kuwii lagu xiray wey, oo ismu mafcuul wey. Mutacalliqaat, mutacallaqaat marka la yidhaahdo. Marka waxaa loo jeedaa mutacallaqaadkan ama mutacalliqaat alficli waxaa loo jeedaa almacmuulaat alatii tatacallaqu bilficli wayartabitu macnaaha bihi. Waxaa la yidhaahdaa alatii tatacallaqu bilficli, macmuulaadka waxyaalaha lagu camal falo oo ficilka ku xiran ayaa la yidhaahdaa, macnaheeduna uu ku xiran yahay weeyaan. Hadda meeshaan markuu leeyahay mutacalliqaatu alficli waxaa loo jeedaa bayaanu lmutacalliqaati alficli, ficilka wixii ku xirnaa caddayntiisii la caddeeyo ayuu meeshaan musanifka uu u jeedaa weeyaan. Oo waa maxay waxa ku xiran? In la gooyo oo la xadfo, in la sheego oo la dikriyo, in la hormariyo, in dib loo dhigo iyo wixii la mid ah weeyaan. Arrimahaas ayuu meesha musanifka uu nagu barayaa weeyaan. Marka mutacalliqaatulficligana hore wataan usoo ishaarnay markaan si ijmaaliya usoo sheegaynay, musanifkana wuu noo sheegi doonaaye, waa waxa ficilka ku xiran sida faacilka oo kale, leanna ficil dhici karo biduun faacilin ma jiro, waa isku xiran yihiin. Waa sida mafcuulu bihiga oo kale, ficilkaa la qabtay, yacni shaqadan la qabtay meelay ku dul dhacdo waa in la helaa mafcuulu bihigii oo kale. Waxaa la mida xaaladii, waxaa la mida darafkii, waxaa la mida maaragtay jaar majruurkii iyo wixii lamid ah weeyaan. Marka mutacalliqaatulficliga kuwaasaa loo jeedaa. Musanifka marka hadda wuxuu kaga gaabsanayaa, aan arki doonna insha allahu tacaala, faacilka iyo mafcuulu bihiga ayuu labadaas xadafkoodii la xadfo ayuu ku gaabsanayaa. Waan arki doonnaa insha allahu tacaala. Xoogaa hadhowda wuxuu ku dari doonaa ta'khiirka oo maaragtay mafcuulu bihiga dib loo dhigo ama la hormariyo ayuu hadhow ku dari doonaa. Musanifka marka wuxuu yidhi yuxdafu alfaacilu, faacilkii baa la gooyaa. Hadda shay la iska xadfo ma jiro biduuni gharadin, waa inay gharad jiraa oo muraad loo gooyo waa inuu jiro weeyaan. Marka gharad la'aan looma jaro. Yuxdafu alfaacilu, faacilkii baa la gooynayaa. Gharadkaas ama mid macnawi ha noqdo ama mid lafdiya ha noqdo. Aqraadda labay noqotaa, imaa an takuuna lafdiya aw macnawiya, labadaas mid bay noqonaysaa. Gharad lafdiya ama mid macnawiya, labadaas midkuu doona ha noqdo. Marka wuxuu leeyahay yuxdafu alfaacilu, Faacilkii baa la gooyaa lilcilmi bihi. Hadda haddii lilcilmi bihi loo gooyo, qaradkaas waxaa weye qarad macnawiya wey, waa wax la og yahay oo la garanayo. Aw iljahli bihi, in laga jaahil yahay waa qarad macnawiya weeyaan. Aw ilkhawfi minhu, ama isagoo laga cabsanayo waa qarad macnawiya weeye. Aw calayhi, aw ilkhawfi calayhi, ama isagoo loo cabsanayo ayana waa qarad macnawiya weeye. Aw ilikhtisaari, gaabin la gaabinayo darteed waa qarad lafdiya w macnawi ma noqonayo weyaan. Iyo wixii lamid aha loo gooyaa. Naxwu qowlika, hadalkaagii wixii lamida aad tidhaahdo weeye, kusira zujaaju, dhaladii ama qarshadii ama qaruuradii wixii aad tidhaahdaba baa la jabshay, baa la jabiyey, saasuu noqonaya. Kusira zujaaju. Hadda fiiri, kusira zujaaju waxaa weeye yacni ficil oo muqayaru siiqa ah oo majhuul ah iyo naa'ibulfaacila meeshaan yaalo. Faacilkii waa la gooyey. Asalku wuxuu ahaa kasara fulaanun azujaaja ayuu ahaa. Ficilkana musama u ahaa, faacilkiisaa la sheegay, mafcuulu bihigana waa sheegan yahay. Laakiin inta faacilkii laiska jaray ligaradin min alaqraad, dantii raba ha loo gooye, muraadkii la raba ha loo gooye, yaa mafcuulu bihigii booskiisii la dhigay. Markaasaa labiskii faacilku lahaa ee godka ahaa, xarakadii uu lahaa baa mafcuulu bihigii la siiyey. Tiisii inta laga qaaday kordhigga ahayd baa god iyadoo ah la saaray. Marka kusira zujaaju, waxaa la jabshay oo yacni la jabiyey, azujaaju baa la jabshay, dhaladii baa la jabiyey weeyaan. Marka intaba hadda waa lagu dabaqi karaa, inta hadda aan soo sheegnay waa lagu dabaqi karaa. Kusira zujaaju markaad tidhaahdo lilcilmi bihi waa loo jaraa. Qofka jabiyaa taqaanaa, ogaansho aad og tahay daraaddeed ayaad uga aamustay. Waxaa loo jari karaa liljahli bihi. Muraayadan cid jabiyey, muraayad dhaladan cid jabisay ma taqaani, ayadoo jaban baad u timid. Kusira zujaaju baa leedahay, waa la jabiyey, cid jabisay ma garanaysid, waad ka jaahil tahay, faacilkii baad ka jaahil tahay. Markii hore waad ogeed laakiin ma aadan sheegin lilcilmi bihi markaan lahayd, laakiin hadda waa ka jaahil tahay oo maba garanaysidba. Markaas waxaa leedahay kusira zujaaju, iyadoo jaban unbaad aragtay, waa la jabshay baa tahay. Aw alkhawfi minhu, ama yacni qofkii jabiyey baad ka cabsanaysaa inuu dhib ku gaarsiiyo. Haddaad tidhaha hebelaa jabshay, waxaa weeye dhib inuu kuu keena baa la arkaa, waxaan ficilkan sameeyey haddaad tidhaha, sidaa darteed baad uga aamusiyo leedahay kusira zujaaju, waxaa la jabshay dhaladii, cid jabisay waa taqaanaa laakiin waad ka baqi, ma sheegi kartid. Ama aw ilkhawfi calayhi, ama isagaad u baqi oo maalan haddaad sheegtoo tidhaahdo hebel baa jabshay, haddaad tidhaahdo in inta la raaco hadduu dhib la gaarsiiyo ayaa imaanayso, markaasaad ka gaabsatay, markaasaa leeda kusira zujaaju, isagaad u cabsanaysaa, saasaad u qarisa faacilkii darti. Aw alikhtisaaru, ama hadalkii ayaad soo gaabinaysaa iyo ikhtisaar baad ku samaynay, inuu hadalka dheeraadaa diidan tahay. Kasara fulaanun azujaaju meeshaa dhihi lahayd yaad iska soo gaabsatay, markaasaa ikhtisaar darteed kusira zujaaju u leedahay. Marka intaba mithaalkaasi waa uu ku tabaqmayaa weeyaan, waa ku tabaqmayaa wey. Ikhtisaarku marka la yidhaahdo hadda maalan lilikhtisaari baa loo gooya, waa qarad waxaan lafdi ah wey. Waxaa ka mid ah hadda tanoo kale tusaale noogu keenay amhilada kutubaha kale ay dhigayaan markaad fiirisid waxaa ka mid ah facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bihi, qur-aanka oo kale facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bihi. Muslimiintii lala hadlayay dhibka ay mushrikiinta idiin geysteen oo kale idinkana u geysta baa layidhi. Marka fiiri, facaaqibuu ficilkaas waa musamawi, laakiin maxal shaahidkeenna bimili maa cuuqibtum bihi way, cuuqibtum bihi wixii marka cuquubadii lagu sameeyey way tiro badan tahay, wixii laydinku sameeyey ikhtisaar marka ma dil buu ahaa, ma xabsi buu ahaa, ma garaac caadi buu ahaa, ma cayrina dhulka laga cayriyey ahayd, lama yaqaano wixii laydiin geystay. Markaasaa bimili maa cuuqibtum bihi laleeyahay. Marka maxaa loo yani hadda loo gaabiyey? Liajli alikhtisaar ayaa loo gaabiya. Shaarixa wuu noo keeni doonaa, sharaxuu noogu keeni doonaa waxyaalaha loo maaragta loo gooyo lafdiga. Waxaa ka mid ah waxaa faacilka loo xadfaya waxa weeye liajli sajci alkalaami almanhuur, hadalka nafriga ah.
Ilaa hadalka laba u qaybsamaa, annadmu wannahru baa loo qaybiyaa. Nadmi inuu yahay manduum yahay lagu gabyo, iyo inuu nahri yahay hadal caadi oo la qoro sida kada kutubtan oo kale ay yihiin yaa laga dhigaa. Marka kalaamkii oo nahriga ahaayee aan nadmiga ahayn sajcigiisa inuu israacraaco, sajcigana waa arki doonaa insha Allah, waana loo keeni doonaa, waxay noogu imaan doontaa badiican ku arki doonaa biidni illahi tacaala. Yaa darteed maaragtay faacilkii loo jarayaa oo qaradkaas oo qarad lafdiya baa loo jaray. Waxay ku miithaaliyaan man taabat sariiratuhu xumidat siiratuhu, taasoo kale ku miithaaliyaan. Man taabat sariiratuhu, qofka ay niyadiisu iyo wixiisu u qarsoon ay wanaagsan yihiin oo qof maaragtay qalbi fiicanahi, xumidat siiratuhu, dhaqankiisabaa maaragtay la ammaanaa, waa la ammaanaa. Marka meeshii la dhihi lahaa xamida annaasu siiratahu, yaa laiska soo gaabiyey liajli sajci dartiisa. Sariiratuhu siiratuhu, soo ma jeedi, sajciga daraaddiis ayaa iyadana loo sheegaa. Waxaa ka mid ay dhahaan oo yani musanifka uu ishaari doonaa muraacaat alwasni wax la yidhaahdo, wasniga oo la ilaa alwasnu fi shicri baa loo jeedaa. Hadalka gabayga oo kale in la ilaaliyo wasnigiisii uu ku socday, qaafiyadiisii wasnigii in la ilaaliyo daraaddeedna waa loo sameeya. Waxay ku miithaaliyeen hadalkii ninkii mucallaqaadka almucallaqaat alcashara ku jirayoo alacsha la dhihi jiray. Alacsha waa taqaanaan, yaa maaragtay beydkiisay soo deliishadaan oo ahaa culliqtuhaa caradan wa culliqat rajulan hayrii wa culliqa ukhraa hayraha arajulu. Hadalkaas uu leeyahay culliqa buu soo celceliyey, macnaha gabar buu uu ka hadlayay, gabaruu jecel yahay buu ka hadlayay. Wuxuu leeyahay aniga gabadhaas jacaylkeedii baa laygu xiray, anoo wax maarata waa iska jeclaaday, gabadhaas baan iska jeclaaday. Markaan jeclaaday ayana ima jeclo, ku kalay jeceshahay, mid kaley jeceshahay buu leeyahay. Kii ay jeclaydna gabar kaloon ayada ahayn buu jecel yahay, ayadii maba rabo, tu kale usii jeedaa buu leeyahay, saasuu u jeedaa. Yacni wuxuu yidhi culliqtuhaa caradan, si ka bannaan ah, yacni si caadiya la iigu xiray jacaylkeedii, waa iska jeclaaday. Markaasuu wuxuu yidhi wa culliqat rajulan hayrii, ku kaloon aniga ahayn ayaa ayana la jeclaysiiyo lagu xiray buu leeyahay, halkaasay jeclaa. Wa culliqa ukhraa, kii kalena waxaa lagu xiray buu yidhi wa culliqa ukhraa hayraha alrajulu, yacni mid aan kan ahayn ayaa isaga lagu sii xiray. Saddex jeer buu soo celceliyey ficilkii oo mabni muqayiru siiqa ah, mabni lmajhuul, culliqa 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 ayuu keenay. Marka waxay leeyihiin liajli daruurati shicri darteed ayuu maaragtay arrintaa u sheegay, u xadfay faacilkii. Haddii uu faacilku sheegi lahaa waxaa dhici lahayd hadalka inuu dheeraado oo markaasi maqsadkii la rabayna la waayo, oo sajci yacni maaragtay wasnigii oo maaragtay ama qaafiyadii ay jabto ayaa dhici kari lahayd. Sidaasaa marka iyana yacni maaragtay loo gooyaa weeyaan. Lilcilmi bihi waxay ku miithaaliyeen hadda annagoo tanoo kale kusira zajaaju buu noogu miithaaliyey musanifka kulli amtiladoo idil, laakiin waxay ku miithaaliyaan marka Ilaahay uu leeyahay wakhuliqa alinsaanu daciifan, wakhuliqa alinsaanu, ciddii wax abuurtay oo Allah lama sheegin, soo maha, faacilkii lama sheegin, waa la gooyey. Wakhuliqa alinsaanu baa insaankii baa la abuuray xaala kownihi daciifa. Maxaa loo gooyey? Lilcilmi bihi waay, waa garanaynaa soo maha, yaa wax abuuri karoon Allah ahayn? Allahu baa abuuri kara wey. Marka meeshii la dhihi lahaa wakhalaqa allaahu alinsaana daciifan ayaa la gooye, la yidhi khuliqa alinsaanu lilcilmi bihi baa loo jaraa weeyaan. Jahligana sida hadda kusra zajaaju iyo suriqa almataacu iyo wixii lamidka ah ayaa iyadana ay ku miithaaliyaan weeyaan. Marmar waxay leeyihin liajli tacdiim, oo qofka la weyneynayo, laga weyneynayo mafcuulu bihigan in maaragtay lala xiriiriyo diidda la diidayo ayaa la iskaga jaraa. Oo maalan shaydaankaoo kale hadda khuliqa shaydaanu markaa tiraa shaydaan baa la abuuray, yacni meeshaa dhihi le khalaqa allaahu shaydaana, meeshaa dhihi le shaydaankana waa shay xun waay, waa mid yacni jinsi xun wey. Markaasaa Ilaahay ka weyneynaysaa tacdiim. Khuliqa shaydaanu, shaydaankii baa la abuuray baad dhihi, shaydaan baa la abuuray. Marka yaa abuuray hadda waa la garani lilcilmi bihi weeye, laakiin liajli tacdiim ayaa taxqiir shaydaankaas xaqiirka ina Ilaahay u nisbayso ayaa loo diidan yahay. Adiga amhilooyinka noocaasoo kale ihi ayay maaragtay faacilka ay ku sheegaan weeyaan. Faacilka intaasoo jeer ayay ku sheegaan.
Shaarixa nin naadima ayuu ka soo guurinayaa oo uu keeni doono, uu leeyahay: waxadfuhu lilkhawfi waalibhaami waalwasni waltaxqiiri waalicdaami waalcilmi waaljahli waalikhtisaari waasajci waalwifaaqi waaliihaari. Yacni inta aqraabtii loo jaray unbuu kuu tirinaya keliya. Wixii hadda aan sheegayna ayuu sheegaya. Lilkhawfi baa loo gooyaa, waxaa loo jaraa ibhaamaa loo jaraa iyo qarin, waxaa loo jaraa wasnigii oo shicirka dartii in la ilaaliyo, taxqiiraa loo jaraa, tacdiimaa loo jaraa, lilcilmi bihi baa loo jaraa, aljahli baa loo jaraa, ikhtisaaraa loo jaraa, sajcigii iyo in iswaaf maaragtay loo jaraa, muwaafaqa iyo iithaar wax la doorasho wixii lamid ah ayuu ku dhihi doonaa. Intaasoo dhan baa loo jaraa. Markuu intaa faacilka noogu sheegay buu mafcuulu bihigii galay. Wuxuu yidhi: wayuxdafu lmafcuulu, mafcuulkiina waa la jaraa, waa la gooyaa. Maxaa loo gooyaa? Lilbayaani bacda alibhaami, caddayn la caddaynayo markii yacni maaragtay la ibhaamiyeyo macnihiisa aan la caddaynin, isagoon macnihiisa la caddayn markii la sheegay kadib baa la caddaynaya bayaan, iyadoo aan macnihii ayan caddayn. Ibhaamku waa wax dhex galay oon la garanaynin wey. Yaa marka kabacdi maaragtay la caddaynaya wey. Waxay ku miithaaliyaan aayaddan Allah uu leeyahay: walow shaaa lahadaakum ajmaciina. Hadalkaas yani uu shiikhu noo keenaya, walow shaaa lahadaakum ajmaciin. Haddii maanta la dhihi lahaa walow shaaa, hadduu dooni lahaa, hadda yacni ciddii wax dooni, wixii la dooni lahaaye mafcuulu bihiga ahaa, wixii la dooni lahaa mafcuulu bihiga ahaa lama sheegin, laakiin waa la caddeeyey oo waxaa la yidhi lahadaakum, taas ayaa Ilaahay ku caddeeyey subxaana wa tacaala. Mafcuulu bihigii ma aha iyada, laakiin lahadaakum ayaa waxay kaa deeqday mafcuulu bihigii maxduufka ahaa bay kaa deeqday. Oo marka waxa weeye meeshii aad dhihi lahayd walow shaaa allaahu, hadduu alla dooni lahaa hidaayatakum, inuu idinka idin hanuuniyo hadduu dooni lahaa, meesha aad ka dhihi lahayd lahadaakum idin hanuunin lahaa, baa hidaayatakum oo mafcuulu bihigii la jaray. Markaasaa maxaa la yidhi? Falow shaaa lahadaakum ajmaciin. Marka lahadaakumta maxay kaa deeqday? Mafcuulu bihigii ayay ku tusisay weeyaan. Haddaynan lahadaakum la keeni lahayn, ibhaamu hadalka noqon lahaa, hadal gartaa ma ahayn weeyaan. Yacni ma hadalkaas ma caddaadeen, laakiin waa la caddeeyey weeyaan, waa la caddeeyey weeyaan. Waxaa la mida bay leeyihiin ou leeyahay musanifka waxaa aw dafci tawahumi gayri lmuraadi, waxa qofka uu yacni inuu moodo wixii muraadkii dantii lalahaa waxaan ahayn ismoodsiin oo ismoodsiinayo reebitaankeeda la reebo. Dafcu tawahumin, ismoodsiin reebitaankeed, hayrilmuraadi, muraadkii lalahaa waxaan ahayn ood ismoodsiiso, ismoodsiintaas oo lagaa reebo weeyaan, wahmigaasoo lagaa reebo ayaa darteed ayana mafcuulu bihigii loo xadfaa oo loo gooyaa. Wuxuu ku miithaaliyey hadalkan gabay beydkan uu leeyahay Albuxturi uu leeyahay ayuu ku miithaaliyey. Wuxuu leeyahay: wa kam du tacanii min taxaamuli xaadithin wa sawrati ayaamin xasasna ila alcadmi. Haye, beydkaas adan dhallinyaradii oo caruudka, haye, beydkaas baxarkiisa ma sheegi kartaa? Nacam, waa baxru tawiil waay. Wa kam du tacanii, wa kam badana du tacanii intaad iga reebtay ood iga dafcisay, min taxaamuli xaadithin, wax soo darriyey, mid soo darriyo yimid, yacni weerarkiisa aad iga dafcisay o iga reebtay badana. Waxay soo weeraray xaaditho cusub ay soo weeraray intaa iga celisay tiro badana. Wa sawrati ayaamin, maalmo kuleylkood iyo shiddadoodii intaad iga celisay badana, maalmahaasoo xasasna jaray oo gooyey, ila alcadmi, ilaa lafta laga gaaro, lafta ilaa laga gaaro jaray. Halka beydkan ayuu hadda u soo deliishaday dafcu tawahumi gayri almuraadi ayuu u soo deliishaday. Jirkiisii bay jareen ila alcadmi laga gaaro. Hadda mafcuul bihiga waa go-an yahay, soo maa? Xasasna alaxma, hilibkiibay jareen ila alcadmi laga gaaro lafta. Laakiin goynta uu gooyey mafcuul bihigii ayaa waxay tusaysaa hilibkan wax yacni goyntan iyo dhibka loo geystay wax soo celin kara inuusan jirin ilaa lafta mooye, mid adag inuu yahay ayay tusinaysaa bay leeyihin. Marka ismoodsiintaadii ahayd waxaa la reebay, ismoodsiintaadii ahayd dhaawaca ninkaa soo gaar inuusan dhaawac weyn ahayn.
Dhaawac weyn inuusan ahayn ayaa lagaa reebaya. Sidaa darteed mafcuul bihigii loo jaray oo inuu culus yahay in lagu tuso daraaddeed ayaa loo samaynaya. Insha Allah sharaxa ku arki doontaa markuu ka hadlayo wey. Waxaa loo jaraa buu leeyahay musanifka markuu ka hadlayo aw lilcumuumi, liiraadati alcumuum, cumuum caamnimo oo afraadii la camimo, cumuum laga dhigo darteedna waa loo gooyaa mafcuulu bihigii. Wuxuu ku miaalinayaa wallaahu yadcuu ilaa daari salaam. Wallaahu yadcuu, ilaahay wuxuu u yeeraa ilaa daari salaami buu ugu yeeraa. Yaa loo yeeraa? Mafcuulu bihigii waa go-an yahay. Marka liajli cumuum waay, kulla axadin buu ilaahay u yeeraa, cid kasta kulligeed ayaa ilaa daari salaami oo islaamnimadii oo jannadii ku gaarsiinaysay iyo diinkii ayaa dadka loogu yeeraa, jannada inay dadku gaaraan kulla axadin baa loogu yeeraa wey. Marka mafcuulu bihigii baa la jaray. Maqsadku waa maxay? Cumuum in la caam yeelo darteed baa la doonaya, cumuumaa laga dhigaya wey. Ama ikhtisaar baa loo jaraa, gaabin la gaabiyo. Waa tanuu musanifku ku leeyahay aw lilikhtisaari buu yihi. Ikhtisaarka wuxuu u jeedaa, wuxuu leeyahay yacni ana usqii ilayka buu yidhi. Hadalkaas ana usqii ilayka macnaheedu waa maxay? Waan kuu dheg raaricinaya, aad baan kuu dhegaysanay wey, hadalkaagaan aad u dhegaysanaya wey. Marka meeshii uu dhihi lahaa ana usqii ilayka udunii, dhegtayda ayaan kuu raaricinayaa, bow uduniidii oo mafcuulu bihiga ahayd jaray. Muxuuna rabaa maqsadkiisu? Hadalka inuu soo gaabiyo buu rabaa, hadalka in la gaabiyo baa la rabaa, ikhtisaar waa. Marka waa kalaam baliiqa la odhanaya markaasoo kale oo faa'iido badan leh. Ana usqii ilayka oo kale wey. Waxaa la mid ah qur'aankaoo kale, rabbi arinii andur ilayka. Markii nabiyullaahi Muusa ou lahaa walamaa jaaa Muusa limiiqaatina wakallamahu rabbuhu qaala rabbi arinii andur ilayka, saxwa, arinii andur ilayka, qaala lan taraanii walaakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii falama tajalaa rabbuhu liljabali jacalahu dakka wakhara Muusa saciqa. Marka wuxuu codsaday Muuse markuu miiqaadkii yimid, allana hadalkiisa uu jeclaysto, alla la hadlayo, ilaahay codkaadii sawdkaadi waa maqlaaye inaan arkaan rabaa buu leeyahy. Marka fiiri, mafcuulu bihigii wuu jaray. Rabbi arinii andur ilayka macnaheedu waa maxay? Arinii daataka weeyaan, daatadaada itusi aan arkay. Daatakadii oo mafcuulu bihigaa la gooyey. Liajli maxaa loo sameeyey? Liajli ikhtisaar, hadalkaa la gaabinaya wey, liajli ikhtisaar ayaa iyana loo jaraa weeyaan. Marka mafcuulu bihiga taasna waa loo jaraa. Waxa ugu dambeeya noo sheegay aw muraacaati alfaasila, faasiladii yacni raacitaankeedii, dhowritaankeedii la ilaaliyo fawaasisha aayaadka qur'aanka siday u socdaan, faasilada in la ilaaliyo darteed, fawaasishii yacni kalaamka hadalku ku dhammaanaya loo jeedaa, muraacaadkeedii ilaalinteedii darteedna waa loo sameeya. Wuxuu kugu mithaaliyey maa waddacaka rabbuka wamaa qala, aayaddaa fii suurati duxaa ku jirto ayuu kuugu mithaaliyey. Maa waddacaka rabbuka, nabiyullaahi Maxamed baa lala hadlayay, rabbigaagu kaama tegin kumana sagootinin, wamaa qalaa ay wamaa qalaaka kumana caroonin wey. Marka kaafkii oo mafcuul bihiga ahaa ayaa la jaray. Maxaa loo jaray? Limuraacaati alfawaasil alaayi, aayadaha qur'aanka faasilooyinkooda ilaalinteeda la ilaaliyo. Maxaa yeele wuxuu ku socday waduxaa, alifay ku dhammaanaysay, lianna fawaasil alaaya cala alif ay ahayd, soo mahay? Alifay ku socotay waduxaa, aayadda halkaasi ku dhammaatay. Walleyli idaa sajaa, alifaa ku dambaysay. Haye, walleyli idaa sajaa maa waddacaka rabbuka wamaa qalaa. Wamaa qalaa kal haddii la yidhaahdo xoogaa faasilada waa isdhimaysaa, soo ma? Marka si aysan u go'in baa wamaa qalaa lagu ekaysto, wamaa qalaaka mafcuul bihigi laiskaga jaray weyaan. Taasna waa loo jaraa. Waxaa dhici karta in loo gooyo buu leeyahay shaarixa, in loo jaro liajli ta'adubi fi lxadiidi, aadaab darteed oo warka aad ka qofka aad ka adaab qaadanaysa daraaddeedna waa loo gooyaa liajli ta'adub. Yacni hadalkan qofka qof weyn baad la hadlaysaa oo agtaada xurmo ku leh, nin madaxaad ammaanaysaa, nin kaa weyn baad ammaanaysaa, nin darajo lahaad ammaanaysaa, nin culumaabaad ammaanaysaa, wixii lamid ah. Markaasoo kale tacdiimin darteed iyo ka aadaab qaadasho daraaddeed na waa loo xadfaa buu leeyahay. Beydkan ayuu maaragtay isagana kugu mithaaliye weeyaan oo Buxturi ou leeyahay. Muxuu yidhi? Qad talabnaa falam najid laka fi su'dadi waalmajdi waalmakaarimi milaa. Hay beydkaas haddana Yaa ii sheegaya isagana baxarkiisa? Waa khafiif, baaraka Allah fiik. Baxr khafiif huwa faacilaatun mustafcilun faacilaatun faacilaatun mustafcilun faacilaatun. Marka baxru khafiif waa baxru khafiif, waa taqaanaan soo ma? Qad talabnaa, waan dalabnay, falam najid, ma aanan helin, laka adiga niyahow kuma aanan helin, milan mid kula eg oo adigoo kale mathiil ah kuma aanan helin, fi su'dadi xagga sayidnimada kaala eg, waalmajdi xagga sharafta kuula eg, waalmakaarimi yacni xurmada iyo karaamadana kaala mid ah waa weyne buu leeyahy. Hadda fiiri, qad talabnaa buu yidhi, wuxuu xadfay mafcuulu bihigii buu xadfay. Qad talabnaa laka milan meeshuu dhihi lahaa, milantii alabada faacilkeeda waa mafcuul bihigeeda waa go-an yahay, mafcuulu bihigii talabnaa wuu jaray. Marka ay ihbaatka tahay oo hadalka uu kalaam musbada yahay waa la xadfay, waa la gooyey. Laakiin markuu manfiga yahay kalaamka oo la anfinayo waa la sheegay oo nafyiga diidada uu yahay, maxaa yeele waa loo diiday. Wuxuu yidhi marka qad talabnaa laka, waxaan raadinay wey, yacni milan meeshuu dhihi lahaa buu ka tegey. Markaasuu yidhi falam najid laka milan, ma aanan kuu helin mathiil oo xagga sayidnimada iyo maaragtay sharafta iyo karaamada kula mid ah ma aanan helin. Marka haddii uu dhihi lahaa bay leeyihiin qad talabnaa laka milan falam najid laka fi su'dadi waalmajdi waalmakaarimi mila, hadduu dhihi lahaa, waxa weeyaan waxay leeyihiin yacni qofka la ammaanayo oo la faaninayo naqsi bayba u tahay haddii la sheego, taasoo kale nusqaanay u noqonaysa. Markaad qad talabnaa laka milan aad tidhaahdo, qofka weyn laguma yidhaha sidaasoo kale, ixtiraam daray noqonaysa. Maxaa yeelay hadalkiiyo muhbat ah oo sugan oo aan nafyi ahayn yaad leedahay adiga wax ma waan talabnay kuwa kula midaan raadinay, xoogaha waxay leeyihiin naqsi baa ku jiro. Sidaa darteed ba marka yacni liajli ta'adub laga aadaab qaadanaya mafcuulu bihiga loo jaraa oo sidaas aan loo yeelin weya. Wuxuu sheegayaa aqraad kaleeta buu noogu daraa oo wuxuu leeyahay waxaa ka mida qaradka dikru lficli faqad wa ihbaatu wuquucihi, ficilka keliya oo la sheego oo la sugayo macnihiisa oo keliya la sugaayo, macnihiisa bes la sugaayo, muraad kale oo laga leeyahay ma jiro. Macnaheeda markii lasoo duuduubo waxa weeye, wuxuu ula jeedaa ficilkii laa caddiga ahaayee mafcuulka u tallaabayay oo mafcuulka qaadan lahaa baa ficil qaasira ka dhigaysa oo laazima ka dhigaysa, ficil laazima baad ka dhiga oo faacil keliya ku gaaban, loona qadari maayo, mafcuulu bihina loo qadari maayo. Maxaa yeele haddaa mafcuulu bihi xataa u qadarto, maxaa yeele maa xudifa lilcillati maxay dhihi jireen, fa huwa kathaabit, soo ma? Wixii cillo darteed loo geey wax jiro oo kale wey. Marka wixii la xadfo wamaa qudira kalmadkuuri bay dhahan ayay yidhahdeen, wixii la taqdiiriyo wax jiro oo kale oo la mid yahay, xataa mafcuul bihi lama qadaraayo bay leeyihin, lama qadarayo, yacni loo qadari maayo bay leeyihin. Marka ficilkaa bas iraadat lficli, iraadatu macna alficli basaa loo jeedaa, ficilkaas macnihiisa sugitaankiisa la sugo keliya ayaa ka mid ah waxyaalaha mafcuul bihiga loo gooyo ka mid wey. Aayadda wuxuu ku miaalinaya qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun ayuu ku miaaliyay. Hadda yacni ficilka basaa loo jeedaa. Hal yastawii man yaclamu man laa yaclam, qof wax og oo cilmi leh iyo midaan cilmi lahayn ma siman yihiin wey? Maya, ma sinna, laa yastawi, labadaas ma sinna wey. Macnahaasoo kale bay leeyihin. Maala waa adigoo yidhay leeyihiin oo musanifka kuu sheegi doonaa fulaanun yuctii wayamnac waya'kulu wayashrab. Haddaad tidhaahdo hebel ninka la yidhaahdo waxna wuu bixiyaa, waxna wuu diidaa, waxbuu cabaa, waxbuu cunaa, markaad tidhaahdo maqsadkaada keliya waxa weeye ficilkaas oo ah alictaa'u waalmancu waalaklu waashurbu keliya inaad sugtaad rabtaa, mafcuul bihi inaad u sheegtid ma rabtid, mana u qadaraysid, taasoo kale wey. Wuxuu ku mithaalina waxaa la mida buu leeyahay aayadahan maarata alla uu leeyahay fii suurati najmi ku jiro, wa annahu huwa adxaka wa abkaa wa annahu huwa amaata wa axyaa oo kale. Adxaka allaa qoslisiiyo, wa abkaa isagaa kuwa ooye ka dhig, mid booye ka yeelo, wa huwa wa annahu amaata isagaa wax dilo, wa axyaa isagaa nooleeyo. Maqsadka laga leeyahay waxaa waaye waa maqsad adaxik iyo albukaa iyo maaragtay alimaatatu walaxyaa. Maqsad kale oo mafcuul bihi loo qadaraayana ma jiro.
Isagaa wax oohiyo, isagaa wax ka maarata ka qosli siiyo, isagaa maarata wax dilo, isagaa nooleeyo iyo wixii lamidoo aad tidhaahdo weeyaan. Walidaalika ayuu wuxuu leeyahay, yacni maaragtay, sheekha la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Khatiib Alqiswiini, Talkhiis Almiftaaxa markuu kaga hadlay wuxuu leeyahay qaradka oo ficilka laga leeyahay wey, in kaana ihbaatahu lifaacilihi aw nafyahu canhu, faacilkiisa in loo sugo ama in laga gooyo haddii uu yahay mutlaqan, nuzila waxaa la dejiyaa mansilata laazimi, ficilkiiba waxaa laga dhigaa ficil laazima keliyaha laga dhigaa markaad yacni ama faacilka sugayso ama aada anfinayso weeyaan. Walam yuqadar lahu mafcuulun, mafcuulna looma qadaro. Sababtu waa maxay? Lianna almuqadara kalmadkuuri buu odhanaya. Haddii la qadaro shayga la qadaraa wax la sheegay oo kale oo la mid yahay, sidaa darteed mafcuul loo qadari maayo buu odhanaya. Cabdiraxmaan Alakhdari wuxuu leeyahay, wuxuu hadlayo wagayru qaasirin ka qaasirin yucad mahmaa yakun maqsuudu nisbatan faqad buu odhanaya. Yacni wuxuu leeyahay ficilkii hayru qaasir ka ahaa, ficilkii hayru qaasir ka ahaa mafcuulka u tallaabayay ka qaasirin baa laga dhigaayo, ficil laazima laga dhigaa, yaa lagu tiriyaa, yucaddu waa lagu tirinaya mahmaa yakun maqsuudu, wuxuu doonaba qasad ka ahaadee xagga nisbada oo keliya marka la fiirinayo. Macnaha ficilkii mutacadiga ahaa unbaad yacni laazim ka dhigaysaa, wax mafcuulu bihi oo aad u qadaraysana ma jiro. Arrintaas ayuu meeshaan u jeedaa weya. Intaas ayuu meeshaan qeybta hore noogu sharxay. Marka waan arkayna insha Allahu tacala ka hadalna. Yuxdafu alfaacilu baa la gooyaa, lilcilmi bihi baa loo jiraa, ogaansho la ogyahay darteed baa faacilka loo gooyaa, aw iljahli bihi ama isagoo laga jaahil yaha loo gooyaa, aw ilkhawfi minhu ama cabsi laga cabsanayo darteed baa loo gooyaa, aw ilkhawfi calayhi cabsi asaga loo cabsanayo darteed baa loo gooyaa, aw ilikhtisaari hadalka oo la gaabinaya baa loo gooyaa. Naxwu kusira zujaaju, dhaladii ama qarshadii ama qaruuradii baa la jabshay. Wayuxdafu almafcuulu, faacilka intaas uga baxay. Wayuxdafu almafcuulu, mafcuulkiina waa la gooyaa, lilbayaani caddayn oo bacda alibhaami markii maaragtay la qariyey oo aan la caddaynin dabadeed caddayn la caddaynaya baa loo sheegaa. Aw dafci tawahumi hayri lmuraadi, muraadkii la doonaya waxaan ahayn oo la ismoodsiiyo reebiddeeda la reebo baa loo gooya, dafcigeedaa loo gooya. Aw lilcumuumi ama caamnimo daraaddeed oo afraaddii wax camimaya darteed ayaa mafcuulu bihigii loo jaraa. Aw lilikhtisaari baa loo gooyaa, gaabin la gaabinayo daraaddeed baa loo gooyaa. Aw muraacaati alfaasilati, faasilada la ilaalinayo darteed, fawaasishii aayadaha la ilaalinayo daraaddeed baa loo jaraa. Aliidaaxu mutacalliqaat lficli waxaa la yidhaahdaa ficilka waxa ku xiran mutacalliqaat, mutacalliqaat labadaba haddaad tira ismu ficil ismu faacilkaa ka dhigtaba waa okay wey, waa sax weeyaan. Hiya waxaa weeye alfaacilu waalmafcuulu bihi waalxaalu waaldarfu waljaaru waalmajruuru, kuwaas baa loo jeeda mutacalliqaat lficli. Isaga marka faacilkii mafcuulu bihiga buu hadda ku gaarsaday, intaan kale waxba kaagama sheegin, insha Allah kutubaha kale ugu tegi doonaa biidn illahi tacala. Wa ahamu maa yucnaa bihi albalaagiyuuna, wuxuu leeyahay musanifka shayga ugu muhiimsan oo ahamu maa shaykan ugu muhiimsan oo yucnaa bihi albalaagiyuuna, nimanka ahlu balaaqada ah ama ahlulbayaanba waa la yidhaahdaaye, ay ka murugoodaan, ay raadiyaan, ay doonaan fii hada albaabi, baabka marka la joogo, alxadfu weeye, kaasa ugu muhiimsan weeyaan. In la gooyo, wax la gooyo ayaa maaragtay agtooda waxyaalaha maaragtay muhiimka ah ka mid ah weeyaan. Alxadfu weeyaan, laa siyamaa weliba matalba male kumaba sii jirto fi lmafcuuli waalfaacili, mafcuulkoo la gooye iyo faacilkoo la gooye matalba male, ayagaas u badan weeye, aad u isticmaalaan weeye. Fa idaa qulta buu yidhi, haddii aad tidhaahdo kusira zujaaju, waxaa la jaray, waxaa la jabshay qaruuradii ama dhaladii baa la jabshay, bian xadafta alfaacila, waa markaad faacilka jarto, wa aqamta aad joojiso muqaamahu, muqaamahu inaad tira mimka goddo weeyaan, lianna ficilku waa rubaaci wey. Markii ficilka rubaacigana waad ogtihiin xuruuf almudaaracada waa la godaa, marka waa inaa muqaamahu tira, lianna ficilka aqaamo ah. Aqamta waxaad istaajisay booskii muqaamahu baad makaankiisii baad dhigtay, muqaamahu baad waxaa dhigtay faacilka booskiisii ayaad almafcuula mafcuulkii dhigtay weeyaan. Fa ina alxadfa marka goyntii oo fi lkalaami albaliiqi, hadalkii baliiqa ahaa dhexdiisa ahaaday, huna laabudda an yakuuna liqaradin, qaradka ama macnawi buu noqon karaa ama lafdi buu noqon karaa, sidaan hore u soo sheegnayba weeyaan. Waa in qarad uu jiro weeyaan. Kalcilmi bihi, qaradka macnawigaa wey, ogaansho la ogyahay, Wa anta turiidu alikhtisaara, hadalka inaad iska gaabisaad doonaysaa, aad doonaysaa wey. Aw liannaka laa taclamu, ama maba ogidba qofkii faacilkii shaqadan qarshadan jabiyey maba garanaysidba. Laa taclamu, maba garanaysid, man huwa alkaasiru, kan jabshay wuxuu yahay maba garanaysid. Aw liannaka waad garanaye takhaafu minhu, waad ka baqaysaa weeyaan, waa taqaanaa laakiin isagaad ka cabsan. Aw takhaafu calayhi, ama isagaad u baqi. Aw liannaka adigabaa turiidu ibhaama baad doonaysa hadalkii inaad qariso cala saamici, kii ku dhagaysanayey inaad hadalkii ka qariso baaba doonaysaa. Ibhaamu saamic baad samayn. Maalan markaad tidhaahdo adaa waxaa soo sadaqaysatay, sadaqaad soo baxsatay maalan, markaasa waxaa leedahay tusadiqa bialfi diinaarin, alfi diinaara la sadaqaystay. Yaa sadaqaystay? Qofkaa ka qarinaysa, waad yani waad qarini weeyaan, qofka saamicaad ka qarini. Tusudiqa waxaa la sadaqaystay bialfi diinaarin, adaana sadaqaystay, laakiin waxaa rabta inaad qarisooda sheegin baad doonaysaa. Aw limuraacaati alwasni, wasanka ilaalintiisii, gabayga hadda idiin sheegayo kale ku miithaalay muraacaati wasniga oo maarata alcsha ow lahaa weeyaan. Aw muwaafaqati sajci ayaa loo gooyaa, aw muwaafaqati sajci, sajcigii hadalka soo ku socday, yacni maaragtay inay ay isyeeshaan, sajcigu isyeesho, man taabat sariiratuhu xumidat siiratuhu oo kale iyo wax lamida wey. Aw iithaari lmafcuuli, mafcuulkii oo la doorto oo calaa dikri lfaacili laga hormariyo baa loo gooyaa. Mafcuulkii baa lasoo iithaar lagu sameyn, lasoo dooranaya oo faacilkii laga dooranaya, intaas baa loo jaraa. Wa fii dalika buu yaquulu naadimu. Hadda musanifka kuma sheegin man huwa naadim, naadimka ma akhdariba, ma fulaanba, ma unan sheegin. Nin la yidhaahdo Abu Cabdillaahi Axmed ibni Cumar Alxaazimi, waa nin mucaasira oo Alfiyat ibni Malik buu sharxay. Alfiyat ibni Malik ayuu sharxay, Maka joogay, xaramka joogay, ee la yidhaahdo Sheekh Maxamed Cali Aadam Alethiobi. Wadaadka mu'alafaad kale waad garanaysaan, xagga naxwadan aad uga shaqeeyo, ardaydiisuu ka mid ahaa ninkan alfiyaha sharxayo weyaan. Marka abyaadaasuu kusoo dikriyey sharxiisii alfiyaha kusoo dikriyey. Wuxuu yidhi: waxadfuhu lilkhawfi waalibhaami waalwasni waltaxqiiri waalicdaami waalcilmi waaljahli waalikhtisaari walsajci walwifaaqi waliithaari wey. Sidaas in la yidhaahdo wey. Yacni cajuskii oo qaybtii dambe ayuu annaga noo soo hormariyey, cajuskii qaybtii dambe oo shadrigii dambena gadaa wuxuu ka dhigay horay buu marshay weeyaan. Marka waxaan leenahay waalcilmi waaljahli waalikhtisaari walsajci walwifaaqi waliithaari baa la yidhahdaa. Intaba waa loo gooyaa. Faacilka waxaa loo gooyaa cabsi, ama asaga ha laga boqo ama asaga ha loo cabsado. Ibhaamaa loo gooyaa, in aad maarata qariso, qarin. Wasniga dartii baa loo gooyaa, taxqiir isaga la liidayaa loo gooyaa, icdaam iyo weyneyn la weyneynayaa loo gooyaa. Waxaa loo gooyaa lilcilmi bihi ogaansho, liljahli asagoo laga jaahil yahay, lilikhtisaari gaabin oo la gaabiyo, sajciga dartii baa loo gooyaa, inay iswaafaqaan, kalaamku iswaafaqo, iithaar iyo doorasho oo maaragtay mafcuulkii la doorto faacilka laga doorto ayaa loo intaba loo xadfaa weeyaan. Intaas faacilkiibuu kaga soo baxay, mafcuul bihiguu kuu galaa marka. Wa ama almafcuulu, mafcuulkii, fa yuxdafu, asna waa la xadfaa, liaqraadin baa loo xadfaa, ama macnawi ha noqdo qaradka ama lafdi ha noqdee. Minhaa waxaa ka mid ah albayaanu bacda alibhaami, caddayn la caddeeyo markii la qariyey dabadeed, macnaheedu uu qarsoonaa in la caddeeyo. Wayakuunu dalika kaana wuxuu noqonayaa buu yidhi bacda ficli lmashii'ati, doonista ficilkeedii almasbuuqi lagala hormaray biadaati shartin, adaat shardi, yacni maaragtay lagala hormaray shardi adaadkiis lagala hormaray wey. Oo maala hadda lowdoo kale kugu mithaalay adaad shardigii wey. Ka qowlihi subxaanahu wa tacaala, alle hadalkiisa uu yidhi wey, falow shaaa lahadaakum ajmaciin. Wuxuu yidhi ay macnuhu waxa weeye low shaaa hidaayatakum, hidaayatakum waa mafcuulkiioo go-an wey. Hadduu dooni lahaa Ilaahay hanuunintiina, lahadaakum waa idin hanuunin lahaa, walaakinse maa bacdahu waxa ka dambeeyo oo wahuwa ah lahadaakum taa ah oo Ilaahay yidhi ayaa aqnaa deeqay oo kaa deeqay can dikri lmafcuuli, mafcuulka sheegitaankiisa lahadaakumaa kaa deeqday wey. Walow shaaa haddii la yidhahdo low shaaa muxuu doonaya, ibhaamaa ku jira soo maa, laakiin lahadaakum markii la yidhi mafcuul bihi in la keeno uma baahni. Lahadaakum marka waad garanayo waxa Ilaahay uu doonaya hidaayadiina inay tahay hore ka fahmaysaa weeyaan, looma baahna wey. Wa ka qowlikaa la mida hadalkaada aad tidhaahdo wey, low shi'tu la saafartu, haddaan dooni lahaa waan safri lahaa. Oo maxaa dooni lahayd? Waxaa kuu caddaynaysa saafartu, waa kuu caddaynaysa.
Ayaa kuu caddaynayso. Macnaheedu waxa low shi'tu safara, haddaad safar dooni lahaa la saafartudaana kuu caddaynayso. Mar haddaad tidhi low shi'tu la saafartu, inaa mafcuulka keentaahi uma baahnid, oo tidhahdo low shi'tu safar inaad tidhahdo uma baahnid weeyaan. Taasoo kale wey. Wuxuu yidhi ay low shi'tu safara weeye, mafcuulkiioo la gooyey waa kaasa. Fa qowlika hadalkaada aad tidhi low shi'tu ibhaamun waa hadal aan caddayn wey oo la qariyey, lianna saamica qofka ku dhagaysanayahay laa yadrii ma oga ma aladii tanwiihi, maxaad niyeysan tahay ma oga weeyaan. Laakiin fa idaa qulta markaad tidhahdo la saafartu aad tidhahdo zaala alibhaamu, wixii qarsoonidii iyo wixii qarsoonaa waa zuulaya, meesha way ka baxayaan wey. Walam yakun bixaajatin, baahina ma aha oo loo qabo lidikri mafcuuli bihi, mafcuulu bihi sheegitaankiisina baahi loo qabaahi meeshii ma taallo weeyaan. Taa waa midda koowaad weeyaan oo ahaa albayaanu bacda alibhaami ayuu noo soo sharxay. Kan labaad oo dafcu tawahumi, kan wuxuu yidhi dafcu tawahumi maa laa yuraadu, waxaan la doonaynin oo la ismoodsiiyo, ismoodsiinta reebitaankeedii lagaa reebo, wahmiga in lagaa joojiyo ayuu halkaana midda labaad ka dhigay wey. Yaa mafcuul bihigii loo xadfaya wey. Yacni waxaa loo jeedaa lidafci tawahumi iraadati gayri almuraadi, wixii muraadkii lalahaa waxaan ahayn inaad tawahumto ood ismoodsiiso reebid lagaa reebayo. Wa yumathilu lahu, waxay tusaale u soo qaataan midkani ahlulmacaani, balaaqada markii la joogo ahlulmacaani waxay daliil waxay u soo qaataan biqowli albuxturiy. Albuxturiy waa taqaanaan soo maaha? Abu Cubaada Alwaliid ibn Cubayd ibn Yaxya Altunnuukhi Altaa'i, axad shucaraa'i alcarab ayaa la yidhaahdaa. Yacni kunyadiisa Abu Cubaada wey, magaciisa Waliid baa la yidhahda, Alwaliid ibn Cubayd ibnu Yaxya waa Tunuukhi baa nisbadiisa ay tahay. Taa'ina waa qabiiladiisii, qabiilatu Tayi ayuu ka mid yahay. Weliba waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka mid ahaa axadu shucaraa'i alcarab, carabta kuwooda ugu shicirka badnaa fi lcasr alcabaasi baa la yidhahda. Ma aha carabta o dhan, casr alcabaasi baa lagu qeydaa. Dowla cabaasiya waqtigeedii dadkii ugu shucarada mid ka miduu ahaa, leanna waqtigaas dadka shucarada ah saddex baa ugu caansanayd, saddex baa caan ahaa: Mutanabbi iyo Buxturi iyo Abutamaam. Saddexdaas shucaradii cabaasiyiinta dadkii maaragtay aad shucaradii la yaqiinoo madaxda u gebi jirtayoo ayay ka mid ahaayeen, sida casr umawi Farasdaq iyo maaragtay Jariir ood garanaysa casr umawi ayagana ay ahaayeen. Le casr cabaasi raggaana caan ahaa weeye. Marka saddexdii nin mid ka mida ayuu Buxturi ahaa weeyaan. Markaasuu wuxuu leeyahay beydkan wuxuu ku ammaanayaa nin la yidhaahdo Abusaqri Ashaybaani ayuu ku ammaanaya, Abusakr Ashaybaani ayuu ku ammaani weeyaan. Wuxuu yidhi wakam dutta, wakam kabtii khabariyada ahayd badana, dutta intaad reebtay, dafacta wey, canii aniga aada iga reebtay, min taxaamuli xaadithin, yacni wax soo darriyey oo yimid weerarkii taxaamul ugu soo qaaday, yacni maaragtay intaad iga reebtay badana, dhib badan aad iga dafcisay. Iyo wa sawrati ayaamin, sawrati ayaamin waxaa loo jeedaa maalmaha balaayaadkooda ay leeyihiin iyo axdaadta ay wadato kuleylkoodii baa loo jeedaa. Sawrada waa taa wey. Sawrati ayaamin, maalmo kuleylkood iyo shiddadoodii aad iga reebtay badana, maalmahaasoo xasasna jaray ila alcadmi lafta laga gaaro. Marka mafcuulu bihigiibuu gooyey. Muxuu u gooyey? Yacni dafci tawahum, inaad malayso hadduu mafcuulka sheegi lahaa dhibkaan soo gaaray inuu sahlan yahay baad u qaadan lahayd, laakiin markuu mafcuulka jaray inay arrinku weyn yahay wuu ku tusinaya, saas u jeedaa wey. Ay xasasna alaxma, mafcuul bihiga waa kaa, hilibkiibay jareen ila alcadmi laga gaaro, lafta laga soo gaaro. Walow qaala dalika, hadduu xasasna alaxma dhihi lahaa oo mafcuul bihiga uu sheegi lahaa, lanaqasat suura, suuradii waa nusqaan baa geli lahayd oo maaragtay macnihii baliiqa laga faa'iidaysan lahaa lagama heleen wey. Walatawahama saamicu, kan dhegaysanayana wuxuu tuhmi lahaa oo malayn lahaa ana alxaza jariddii iyo goyntii lam yakun shadiidan qawiyan, mid adag oo maaragtay daran ma uu noqdeen, inuusan ahayn buu ismoodsiin lahaa weeye. Markaasaad walaakinahu lamaa xadafa almafcuula bihi, markuu mafcuulu bihigii gooyey, wa huwa alaxmu weeye, hilibkii ou jaray, afhama saamica, qofkii dhegaysanayaba wuxuu ogeysiiyey oo fahamsiiyey oo kasisiiyey annahu nafada min allaxmi sariica, inuu si dhaqso ah laxmigii uga dhex dusay oo ka dhexbaxay, hilibka oo ka dhexbaxay, walam yaruddahu uusan soo celinin ila alcadmu, lafti mooye, cid wax kaloo soo celiya aynan jirin.
Marka inuu shadiid yahay ayuu tusinaya faacil mafcuul bihiga uu gooyey, mafcuul bihiga uu gooyey inuu qadcigan iyo goyntan mid daran tahay ayuu tusinayaa wey. Waliiraadati alcumuumi baa la yidhahdaa, yacni waliiraadati alcumuum waxaa ka mid ah iraadat alcumuum, adigoo doonaya cumuum yani fii afraadihi wey, caamka wuxuu kulminaya afraaddiisii ayaa darteed loola jeeda, ka qowlihi subxaana wa tacaala wallahu yadcuu ilaa daari salaam, alla wuxuu u yeeraa daari salaam, yo ugu yeeraa mafcuul bihiga waa la jaray, ee yadcuu kula axadin, qof kasta kulligiibo ilaa daari salaam oo ugu yeeraa wey. Aw alikhtisaaru baa la yidhahdaa, ayaa maarata mafcuul bihigii loo xadfaa, gaabin la gaabinayo. Naxwu qowlika aad tidhaahda wey, ana usqi ilayka, aniga waxa weye waa ku dheg raaricinaya. Marka waxaa xadaftay yani mafcuulu bihigii baa goysay, ay usqi ilayka udunii, aniga dhegtayda ayaan kuu raaricinaya aad tidhaahdoo kale wey. Waxaa loo gooyaayoo kale muraacaatu alfaasila, faasiladii fawaasishii ilaalinteedii la ilaaliyo, ka qowlihi subxaanahu wa tacaala uu yidhi maa wadacaka rabbuka wamaa qala, wamaa qalaaka ay wamaa qalaaka, wamaa qalaa baa sidaasaa lagu sima, kaafka haddii la goyn lahaa faasiladii ba islimi lahayd wey. Waqad yakuunu inuu noqdaa la arka alxadfu xadafkii lita'adubi, ka aadaab qaadasho oo fi lxadiidi warka dhexdiisa qofka mukhaatabkaa la hadlayso ama aad ammaanayso warkiisa inaad ka aadaab qaadato, ka qowl albuxturiy. Haddana beytkan wuxuu ku ammaanaya almuctasu billaahi baa la yidhaahdaa, ninka la yidhahdo beytkan ku ammaanaya. Qad talabnaa falam najid laka fi su'dadi waalmajdi waalmakaarimi mila. Qad talabnaa waan talabnay, falam najid ma aanan helin, laka adiga milan kuuma aanan helin, fi su'dadi iyo sayidnimadii iyo walmajdi sharaftii walmakaarimiba cidna kuuma helin wey. Musanifka noo sii fasiraya wuxuu yidhi milantii oo mafcuulu bihigi baa la gooyey soo maha, ay talabnaa laka mila meeshuu dhihi lahaa ayuu iska jaray, ficilka musamaha mafcuulu bihigiisibuu jaray weeyaan. Falam najid laka milan saasoo kale bay noqon lahayd, walaakinahu xadafa mafcuula, xadafa wuxuu gooyey mafcuula alabnaa buu jaray, alabnaa mafcuulkeedii buu gooyey, lianna adawqa dhadhankii oo macnaha baliiqa ah la dhadhansan lahaa laa yusawiqu ma cuntan siinayo an yuqaala in loo yidhaahdo limamduuxin kabiirin, qof weyn oo la ammaanayo, qof la ammaanayo qof weyn ah in loo yidhaahdo alabtu maiilan ayaan kuu raadiyey, alabtu maiilan baan kuu raadiyey, mid adig kula mida maiilan laka kuu raadiy inaad tiraahdo wax cuntamaya ma ahan buu leeyay, munaasib ma aha. Walaakinahu yusawiqu waxaa cuntan siinayo suuragal ka dhigayo an taquula inaad tiraahdo lam ajid laka maiilan, adoo kale ma aanan ku helin. Nafyiga waa la ogolyahay, walihaada lam yaxdifhu ma uusan xadfin mafcuulu bihigii fi nafyi markii la joogay ma uunan xadfino, wuu sheegay maaratay falam najid laka fi su'dadi walmajdi walmakaarimi mila buu yidhi. Waqad yakuunu garadu inuu noqdaa la arkaa fii mili hada albaabi huwa dikru lficli faqad, ficilka sheegidiisa keliya, wa ihbaatu wuquucihi, wuquucihi wuxuu u jeedaa yani ihbaatu macnaahu buu u jeedaa, macnihiisa oo la sugo bas, ficilka macnihiisa oo la sugo ayadoo aan mafcuul bihina loo qadarin baa loo jeedaa, ka qowlihi subxaanahu wa tacaala hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Yacni waxaa weeye laa yastawi man yuujadu lahu xaqiiqatu alcilmi waman laa yuujad, qofka xaqiiqat lcilmi loo helay iyo midkaanan lahayn ma sinno weeyaan, dad siman ma aha wey. Hal yastawii man yaclamu waman laa yaclam, ay hal yastawi man yaclamu man laa, ficilka unbaa loo jeedaa weeye. Wa ka qowlikaa lamida hadalkan aad tiraahdo weeyaan, aad tiraahdo fulaanun yucطi wayamnac, hebel ninka la yidhaahdaa yucطi wayamnac, waxbuu bixiyaa waxna waa reebaa, waxna wuu diidaa, waya'kulu wayashrab. Algharadu muraadka aad ka leedahay min haada warkani kullihii dhammaantii waxaa weeye dikru lxadath, shaqadii la qabtay oo ficilkiiya bas inaad sheegto un wey, wax kale muraad kale ma lihi. Oo waa maxay shaqada la qabtay? Wa huwa alictaau waalmancu waalaklu washurbu, waa intaa keliya, wax kale ma ah, siismadii iyo diididii iyo cunitaankii cabitaankii wey. Wakadalika qowluhu tacaala baa la mida waanahu huwa adxaka waabkaa waanahu huwa amaata waaxya. Algaradu min hada kullihi, arrintan danta laga leeyahay dhammaanteed waxaa weeye waa tan ihbaatu macaani hadihi alafcaal, bas macaanida afcaashan ay leedahay oo keliya inaad sugto ayaa la rabaa weeyaan, faxasb iyo waxasb keliya weeyaan, ihbaatu macaani hadihi alafcaal waxasb bas wey, bimacnaa waxasbuda faqad weeyaan. Wayaquulu albalaaqiyuuna can hada, nimanka ahlu balaaqada waxay yidhaahdaan markay kanoo kale ka hadlayaan jaclu lficli lmutacadi kalaazimi bay dhahaan.
Jaclu lficli almutacaddi, ficilkii mafcuulka u tallaabayey ka yeelidiisa laga yeelo ka laasimi midkii faacilka ku gaabnaa laga dhigo wey. Waa kii aan beytkii kuusoo qaadayo lahaa wagayru qaasirin ka qaasirin yucad mahmaa yakun maqsuudu nisbatan faqad uu dhahayay Cabdiraxmaan Alakhdari weeyaan. Marka yacni intaasoo aqraad ah ayaa loo jaraa faacilka iyo mafcuulu bihiga ayaa loo gooyaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wa ali saxbi.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.